Baabuur ayaa fal geystay, waa cararay, taargi la'aan waaye, noocaas waaye, way badatay. Magaalada Muqdisho gudaheeda laguma arki karo baabuur aan taarga lahayn, haddaad shaqaale dawlad tahay, haddaad tahay shacab.
Si loo adkeeyo amniga caasimadda loogana hortago wax kasta oo liddi ku noqon kara ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa amaro culus soo saaray taliska booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo saaray amar culus oo ku aadan gawaarida taarga la'aanta ka socota magaalada Muqdisho, iyadoona booliisku ay sheegeen in gaari bilaa taarka ah uusan mari karin wadooyinka caasimadda, haddii la arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa u qornaa sida tan: Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ogeysiinayaa shacabka ku nool caasimadda iyo hareeraha in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha lixaad 2024 aan la ogolaan doonin gaadiid bilaa taarga ah oo maraya wadooyinka caasimadda. Booliiska ayaa dhanka kale waxa ay ka codsadeen shacabka Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan hay'adaha amniga sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda oo gaadiidka ay ku xirtaan taargo si loo garto sumadooda. Amarkan ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa wuxuu daba socdaa shir jaraa'id oo dhowaan uu ku qabtay magaalada Muqdisho afhayeenka booliiska Soomaaliyeed uu kaga hadlayay arrimahan kala duwan ee ku aadan gaadiidka taarga la'aanta socda caasimadda Muqdisho.
Waxaan rabaa baabuurta magaalada Muqdisho lagu isticmaalayo. Baabuur ayaa fal geystay, waa cararay, taargi la'aan waaye, noocaas waaye, way badatay. Waxaan ku wargelinaynaa milkiilayaasha, wadayaasha baabuurta, magaalada Muqdisho gudaheeda laguma arki karo baabuur aan taarga lahayn. Haddaad shaqaale dawlad tahay, haddaad tahay shacab, cid walbo aad tahay, taarga kuu gaara ay dawladdu kuu xaqiijisaa jirta inaad isticmaasho. Gadaa isticmaali kartaa, taarga shacabaa isticmaali kartaa oo xaqaa u leedahay. Baabuur aan aqoonsi nambar lahayn magaalada Muqdisho laguma arki karo. Ciddii lagu arkana waxaa loo aqoonsanayaa dembiile ka qayb qaadanaya dhibaataynta amniga inay qayb ka tahay. Sidoo
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.